Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa hee Duca Media Channel. Maanta maxaa miiska noo saaran? Maanta maxaan rabnaa inaan ka hadalno? Saa ogtihiin saaxiibayaal, baabuurka ama gaadiidka waxaa jira waxyaabo ay ku socdaan, ay hadday hallaabaan ay dhib badan tahay, ciladoodana aan la jecleen. Geedkaas ama barnaamijkaasne waxaan rabaa ayadoo faahfaahsanaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Bismillaah. Bahashaas waa digsi frizion, saa u taqaanid. Mootada bajaajta way leedahay, baabuurta way leedahay, feekonka way leedahay, feesbada way leedahay, waxyaabihii dhaqaaqaayo dhanba way leeyihiin. Maxaa marka ay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin qaar lugta aa loo isticmaalaa, qaarna gacanta hore aa loo isticmaalaa. Markaa ku hormaro lugta, waa baabuurta. Baabuurta laba sii kala noqonayo markii ay noqoto automatic iyo gear. Gearka wuu kala baxsan yahay breegiisa iyo frizoonkiisa, laakiin automatic frizion iyo brake hal xab uu isku yahay. Mar asigaad u isticmaalaysaa frizion, marna waxaad u isticmaalaysaa brake. Laakiin gaariga gearka breegiisuna gooni oo ku leeyahay, frizoonkiisuna geeruu ku leeyahay, oo iskuma darsano. Laakiin automatica wuu isku darsan yahay, oo asigana marna waxaa loo isticmaalaa brake, marna waxaa loo isticmaalaa frizion. Marka frizion loo isticmaalayo waa markuu gaariga taagan yahay oo aad rabtid marshada inaad gashatid, markaasaa frizionka la qabanaa, kadib waa marshada dhiida la geynaa ama reverse la geynaa, hadba meesha u socotid aad geysanaysaa, sidaasoo ku dhaqaaqa. Markii ay noqoto inuu wax noqdo brake, markaa jidka gashid oo hawada wadada ku socotid ama shaqo aa hayso socotid oo aad u baahatid inaad qabatid, markaasaad brake qabanaysaa, brake kuu noqonaa. Marna wuxuu ku yahay frizion, marna wuxuu ku yahay brake. Waa gawaarida automatica. Gawaarida gearka ine frizoonkooda gooni ugu yaalaa. Marka waa tii aan waday, maxaa cilada keeno frizionka digsi frizion inuu gubto? Maxaa cilada keena digsi frizion inuu gubto? Waxaa keeno baabuurka markaa u baxo frizionka oo lugta la iska saaro, adoona marsho bedelaynin, wax bedelaynin, lugta iska saaran tahay oo la iskaga haayo. Macnaha ma riixoosid, laakiin ugu yaraan marba haddaa saartid ad haafaa haysaa. Waxay dhalaysaa marka way ku aruuree. Marka ciladaas aad frizonka lugta saaran tahay way ku waxaa lagu ogolaya sidaada marka aad lugta saaraysa frizonka waa markaa marsho gelinayso, marsho bedelaysid, marshada geli, ka qaad lugta bes, lugtaada hoos dhigo. Laakiin mar kasto hadday ku saaran tahay frizonka korkiisa ay ku saaran tahay, waxaa halis u tahay inuu frizonkaas gubto oo halaabo ama ciladoobo ama gubto. Waxaa la rabaa markaa frizonka marshada gashatid, lugta kaga dagso, markaa u baahan tahay haddana saar, geli, deji. Laakiin markaa socotay xataa aa wadid ay marshada kugu jirto ama labo, saddex, afar, shanta aad gashatay oo weli frizonka lugta kuu sii saaran yahay, waxay dhalaysaa marka qaabdaro. Way jirtaa kirishbooye qaar oo lugta iskaga saaran tahay, way jirtaa. Kuwo activena way jiraan oo aanan sida hadda sheegaa yeelayo, marshada gashanayo, frizonka qabanayo, marshada gelinayo, lugta ka qaadayo automatically. Marka waxaaga nadiifay noqonaya. Mar allaala marka aad frizonka markaa u baahan tahay bas aad taabanaysid, mar kalena caadi uga soconaysid. Waxaa ku soo haray mootooyinka, noocee raba ha ahaada, ama bajaaj ha ahaadaano ama fecon ha ahaato, waa isku hal. Frizonka ayaga qaybta kore ugu yaallaa, gacantuu ku yaallaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka marshada aad badashid frizonka ku dheganaani day. Dad waxaa arkaysaa waa u bartay ku dhahay oo frizonka saas u haynayo, waa u bartay, macnaha ma haye frizonka waa kan, waa jilcan yahay, fiir mujid waa jilcan yahay, ma haye, laakiin gacanta iskaga baratay, waa saan waay. Gacanta u bar inay saan ka ahaato, ee frizonka oo ka madax banaanaan saas ahaado, gacanka frizonka saan inuu ahaado, ee gacantaada isteersada ay hayso bar. Laakiin macala isteersada iyo frizonka isku kor qabanaa, macnaha hool dhibdiid waayo. Wuxuu rabaa markuu gelis u baahdaba saan lana dhaho ma joojiye, markuu gelis oo dhaha la rabaa deey. Markaa u baahatid faraha soo qaad, qabo, deey. Markaa u baahatid qabo. Waa sida ugu qurux badan oo dugsigaaga ku badbaadayo. Fekonle qaar waxaa arkay mobile laga soo wacaa, dhagtaa la baxsanaa, hal xabaa lagu qabanaa, mootada waa la sheeranaa. Mata markaa sheelaraysid ayada waxay kaaga baahan tahay inaad bedeshid. Wuxuu sameynaa marka.
Wuxuu sameynaa marshadii waxaa la gelinaa frizione la'aan, nag waa la gelshamo taleef ilan gacantii wax ku qaban lahaaybo, wuxuu ku haystaa mobile oo hadaloo hayaabo tanoo ku wadaa. Markaa tan waxaa loo baahan yahay in la geliyo, ileen marshada waa baashi way kheylisay, bedela loo baahan yahay, lugta jug lagu siinaa. Marka okay, markasta markaa saas yeesha, saas yeesha, meeqa bil ku celi kartaa? 2 bil, 3 bil, 4 bil ka badan ma ku celi karto. Waa digsigaaga ibra noqonaa, waa isdaynaa. Waxaa ku khasbantaa inaad samaysid. Feekonto sidoo kale waa ayada digsiga geedkaas aad ku dheganaatid, ha hadda aad ku dheganaatid asagan adoo marsho bedelaynin, inkastoo Vespada iyo Fekonta ay isku qaab marshada u gasho, laakiin haddii aad ku dhegan tahay markastoo qaybta frisionka aad ku dhegan tahay oo aadan markaa gashatid aad iska daynaynin oo hawshaada qabsanaynin, ayadan waxaa ka dhalanayo digsiga inuu gubto oo digsiga dhaqsi kaaga halaabo, inuu ciyooba kusoo wajaho. Waxaa looga badbaadi karaa marka in aad isticmaasho frisionka markii loo baahan yahay keliya, marka aan loo baahnayna aad ka daysid gacanta, aad gacanta waxaa qabsataa bes oo isteersada, aadan frision kusoo kordarin. Waa isla fahanaa umaynaa intaas. Baabuurkana sidoo kale waayo inaadan lugta saaranin. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasto inaad adiga oo ku kontaroolan yahay frisionayaasha. Frisionka hadduu ku kontaroolan yahay, digsigaas waa badbaadaa, digsi frision wuu badbaadaa. Laakiin marba haddii aad tahay nin lugta u saaran tahay frisionka ama gacanta ku haysto, u diyaar garoow shaygan waqtigu ugu dhow inaad bedeli doontid. Waxaana keenaya inaad bedeshid adigoo lugta ku haayo oo gacanta ku haayo. Waxaa fiican inaadna markay u baahato isticmaasho, markii marshadana aada gashanaynin gacanta frisionka soo qaadato. Lugta sidoo kale markaa u baahan tahay gasho, markaada u baahneenne lugta ka soo qaad. Maanta waxaan ugu talagalay inaan intaas kusoo koobo oo aan ka hadlo digsi frisionka maxaa keena inuu dhaqsi gubto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Duca Media Channel. Saaxiibayaal, subscribe iyo like iyo share iyo comment kulli. Dadweynaha aan jeclahay, walaalahay Soomaali weyn aan ka sugayaa insha Allah. Halaha maanta haysta idinka ay soo gaarsiiseen, intaa in ka badan waa ay gaarsiin kartiin idin Allah insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.